Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal, oo inta badan aynu fursado ku siino qoraayaasha da-da yar ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaa kusoo bandhigaya waxtarka ay dalka ay u leeyihiin iyo horumarka dhinaca qoraalka iyo akhrinta guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, sida markaasi loogu wacyigelin lahaa oo markaa ay ugu dadaali lahaayeen. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Ayaan Axmed Caydiid Kaaba, oo markaasi ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ee qorayaasha ah. Waxay qortay buug markaasi lagu magacaabo Kaabaha Ardayga, iyadoo markaasi tusaalooyin badan ay kusoo qaadatay gudaha buugga iyo nuxurkiisana iyada ayaa inooga sheekeyn doonta. Stuudio ay nagula sugan tahay. Ayaan kusoo dhowo barnaamijka Qalin Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, waxaa faahfaahin naga siisaa buuggan micnaha ee ku duugan ee gudihiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina wanabiyina afdal caleyhi salaatu wasalaam. Ama bacd, aad baan kaaga mahad celinayaa, Ibraahimna, sida quruxda badan aad igu soo marti qaaday barnaamijka Qaran iyo Qoraal. Dhammaan way mahadsan yihiin halwadeenada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waana shaqo fiican oo aad u haysaan bulshada. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal waa barnaamij runtii mug weyn, oo marka qalin iyo qoraal la leeyahay maaha qoraago keliyaate ee waa in qof kasta oo dadkuin waxay u yaqaanaan qoraaga qofka buug qora ee soo bandhiga, laakiin adigaagana, Ibraahimna, waxaa la odhan karaa waa qoraa, sababtoo hadda warqad baaba ka hortaalla imankada waxbaad qoraysaa. Haddii aan u gudagalo buugga iyo ujeedadiisa, buugga sida magaciisa ka muuqata, Kaabaha Ardayga la yidhaahdaa. Waa buug hadda 3 jir dhaafayo, 4 jir ku jira. Waa horaan qoray, tan aad haysaa maanta waa daabacadda afraad. Hargeysaan kusoo bandhigay saddexdii daabacadoodii ka horeeyey. Buugga Kaabaha Ardayga marka laga sheekeynayo, kaabe waa waxbaa lagu kaabaya ardaygii. Markaas waxaan ugu soo tusaale qaatay, maadaama markaas buugga ay ugu dhalatay inaan qoro aan ku jiray marxaladda ardaynimo, waan dhiganaya dugsiga, markaas aan dhiganaya kamid ahaa ardayda dugsiyada dhigata. Waxyaabo fara badan baa markaad arday tahay, qof hal abuurana aad tahay, waxyaabo fara badan baad isleedahay waxa wax ka samee. Waxaad arkaysaa ardayga macalinkiisiyo jaafaajirqaya, waxaad arkaysaa ardaygiyo macalinkiisi xun ula hadlaya. Kadibna su-aalo badan baad isweydiinaysaa. Su-aalaha badan aad isweydiinaysaa waxay kugu sababayaan inaad wax ka qorto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qoritaanka wax ka qorana waa kaa noqday maanta buugga dhan.
Ayaanay, marka imisa ayaa kugu qaadatay buuggan in aad qorto oo waqti aad ku bixiso, maadaama ciwaanka buuggan uu yahay mid aada u culus, oo adigana aad sheegtay xilliga aad qoreysay aad ku jirtay xilligii ardaynimada waxbarashada dugsiga aad ku jirtay? Culees nocee ayaad kala kulantay ama yaase garabkaa siiyey qormadiisa?
Aada ba mahadsan tahay. Waa su-aal fiican su-aashaad weydiisay. In wax la qoraa wax sahlan maaha. Buuggan markaan qoray hadda ee aan soo bandhigay, 3 sanaan kasoo wareegay iyo weliba dheeraa. Buug dambe inaan qoro waan isku dayaa inaan qoro, oo way jiraan waxyaaba fara badan oon qoray, laakiin inaan soo bandhigo aad baan uga cabsadaa hadda, waayo mar walba oo maskaxdaadu korto waxa soo baxaya dhaliilaha ayaa soo baxaya. Waxaad soconaysaa markaa weli baahi baan u qabaa inaan qoraalka barto, anigoo weliba alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta heer fiican ka maraya oo maanta buuggayga 4 jirsanaya dhowaan insha Allah. Markaas caqabadaha ka hor imanaya waxa weeyaan, horta markaad wax qorayso wixii si joogtaa uma qoraysid, oo waxbaad baranaysaa, reer baad u shaqeynaysaa, ina yar baad tahay, oo marka iskuulka aad ku jirto laguma ogola inaad laabtoon dul fadhiisato. Marka tala xaafadda laabtoon u iibiyo oo lagula yaabayaa, oo waa iska garan kartaa. Marka caqabadaha kaa hor imanaya horta ma yara, laakiin inta badan waxaan sameyn jiray, waxaan ku qori jiray waraaqo noocan oo kale ama buwaagta iskuulka aan bilaabay. Muddo 2 sano abaan buugayga qalin ku waday oo aan gacanta ku qori jiray, gacanta aan ku qori jiray. Ugu dambeyntii bay ii saamaxday inaan computer ku wareejiyo. Marka waad iska garan kartaa qof yar oo isku dhigta oo isku dayo inuu wax qoro, caqabadaha ka hor imanaya. Marka qof tagtad ku tira waxbaan qorayaa, ama madaxa ama qoraalka kaaga fiican, wuu kula yaabaya, wuxuu ku oranaya waxbaad qoraysaa, ha wuu ku niyad jebinayaa. Waayo haddaynu Soomaalina ma naqaano sida qofka loo dhiirigeliyo ee la idhahdo hore u soco, waad fiican tahay, waxa waad qaban kartaa, laakiin waad yartahay, maxaad qaban kartaa baa kasoo horjeedo taalidkeeda.
Waxaan rabaa ayaanay marka tusmada buuggan waxyaabaha gogoldhigga u ah oo ugu nuxursan aad kusoo qaadatay maxaa ka mid ah?
Horta.
Waxyaabaha kusoo qaata waxaa kamid a ardayga iyo waxbarashada oo kale kamid ah, ardayga iyo aafada jacaylka kamid ah, isaguna cutubada ugu xasaasisan ee ku jira kamid ahaa. Tahriibkii baa ku jira oo qabyaaladii baa ku jira oo intaba qofkii laga wacyigelinayo markaas ardayga ahaa ee dhiganayay iskuulka. Waxaan idhaahdaa mararka qaar buuggaagu wuxuu u baahan yahay, maadaama adoo iskuulka ku jira aad qortay, inaad cutubo badan kusoo darto ardaydii jaamacadaha markaa dhiganayay si iyagana uu u kaabo. Ardaygii waxbarashada kale, ardaygii macalinka oo kale iyada kamid ah, oo ardaygii macalinka sababta soo qaadanaya wuxuu ahayd ardaygani macalinkiisa xaq buu ku leeyahay, macalinkuna ardaygiisa xaq buu ku leeyahay. Markaas macalinkii maxaa looga baahan yahay inuu ardaygiisi nooceeyo ula dhaqmo, ardaygiisa maxaa looga baahan yahay macalinkiisii hab noocee ah inuu ula dhaqmo oo uu macalinkiisii dee uga dambeeyo. Marka cutubo badan baa ku jira oo cutubka kale ah ardaygii aafada jacaylka waxaa kaga hadlayay sheekan kusoo qaadanaya markaa ahayd in qofku isaga oo marxaladda ardaynimo markaa ku jiro haddii caqabadaas oo kale soo wajahdo inuu aada u imanayo hoos u dhac waxbarashadii oo kale ah. Oo marka la leeyahay jacaylku waa wax fiican, wax qurux badan, laakiin isku daya inta wax baranaysaan ba ina gadaal insha Allah.
Waa gartay. Qodobada ku jira oo adiga aad faahfaahisay buugga, waxyaabaha ugu xiisaha badan oo aniga laftigii soo jiitaan waxaa ka mid ah saaxiibka iyo astaanta uu leeyahay. Macnaha saaxiibka, ma saaxiibka wanaagsanba ma midka xunba?
Labadaba way ku jiraan, Ibraahimna waa saaxiibkii xun iyo astaamihiisana waan soo qaadanayaa, saaxiibkii wanaagsanaya astaamihiisana waan soo qaadanayaa. Marka aad dhiganayso iskuul ama jaamacad ama meel aad ka shaqeyso, saaxiibaad yeelanaysaa. Saaxiibadaas aad yeelanaysaa waa inaad ka fiirsataa qofkaad la saaxiibaysaa ma yahay qof aad isla jaan qaadi kartaa. Maanta adigoo wax dhigta waad la saaxiibi kartaa qof aan waxba dhigan, oo waxaa laga yaabaa kaan waxba dhigan inuu ka wax dhigto uu ka akhlaaq fiican yahay, laakiin mar walba waxaad ku kala xulanaysaa qofkan aad raacaysaa ma yahay saaxiibkii wanaagsanaa ee diinteenu inoo sheegtay, ma yahay qof wadada wanaagsan aad hayso jidka aad raacayso kula raacaya. Waxyaabahaas oo dhan baad ka fiirsanaysaa, waayo waxaa jirta mararka qaar xitaa saaxiibka wanaagsani mararka qaar wuxuu sabab u noqdaa saaxiibkii xumaa inuu wanaajiyo, halka saaxiibka xunna uu sabab u noqdo in qofkii wanaagsanaa uu xumeeyo laftarkiisu.
Cutubka labaad buuggaagii markaasi kaabaha ardayga, sidoo kale ayaana waxaa ku jira ciwaan ah waddada guusha. Bulshada Soomaaliyeed waa og tahay dad fara badan oo guul aan raadinin ama niyadooda soo galanaa jiro, dad guuleystay baa jiro, kuwo kalena hami badan ay leeyihiin. Bal adigoo usii sharxaya, laga yaabay daawadayaal badan oo xilliganba ku daawanaya inaan buuggaaga weli akhrisan, laakiin ay isleeyihiin bal ayaan ha sharaxdo.
Wadada guusha oo la isweydiinayaa, maalin kastoo soo tosto wadaad martaa, laakiin wadadaad martaa waa inay noqotaa wadadii guusha kugu hagaysay. Tusaale yaro kooban haddii aan usoo qaato, waxaad rabtaa inaad meel gaadho, markaad u babac dhigto inaad hadafkaaga ka midho dhaliso ood meel gaadhana, caqabado fara badan baa ka hor imanaya, caqabado badan baa ka hor imanaya. Waxaa laga yaabaa maanta adoo meel kusii socda ayaa sida Xamar ka jirta oo kale wadada ciriir kugu noqonaysa, kadibna waxaa laga yaabaa inaad aad degdegto, aad hawshii aad halkii ku baajiso, laakiin maya, taa lama ogola. Waxaa loo baahan yahay wadadaad haysaa waa wadadii guusha, inaad samir yeelato, inaad adkeysi yeelato, inaad u dulqaadato, in wax kasta oo ibni aadamka kaaga yimaada xitaa laftarkeeda aad dhagu yeelaan oo aad iska dhigatirto, waayo dadku way ku niyad jebinayaan intooda faraha badan le iskuma wada jiraan, laakiin dadka inta badani way ku niyad jebinayaan. Waxay ku waxa ma qaban kartid, ma samayn kartid, waxaa ma odhan kartid, laakiin adiga waxan waa inay kaa go'naataa, waxaan waa inaad samaysaa, aad u dhaqaaqdaa, aanay kaa go-an tahay, go-aanna aad ku gaadhaa inaad dee wadada guusha ee aad hayso ilaa iyo halkay ku dhammaanayso aad ka midha dhaliso.
Qorshooyin kale ma jira hadda? Buuggan waa kaagii ugu horeeyey sidaan filayo, oo aad isleedahay buugaa kale oo qiimo badan oo kan la mid ah ama kasii wanaagsan soo qor.
Mid baa jirta oo waxay jirtaa waxa weeyaan, haa, hadda buugaag baan gacanta ku hayaa, qormooyin baan gacanta ku hayaa, laakiin ta jirtaa waxa weeyaan buuggayga aad hayso waxaan qoray aniga oo aan aqoonin qoraalka meel laga maro, anigoo aan aqoonin oo dugsiga hoose marka dhiganayay ama dugsiga sare marka dhiganayay la ii dhigo Cabdi Beenaale, Cigaal Shidaad, Cali Duulduul, kuwaasoo midho laygu dhigo, laakiin aan lay barin xarafkan ugu lablaamaa, kan kale saasuu u dhigmaa.
Kan kale shaqal baa la dhahaa, kan kale shibanaa la idhaahdaa. Waxaasoo dhan anoo aqoon baan bilaabay Ayaan qoray.
Go'aansatay inaa qorto.
Laakiin waxtar weyn bay ii ahayd inaan qoro oon soo bandhigo. Markaan soo bandhigay waxaan ogaaday qaladaadkii faraha badnaayeen galay. Waxaan ogaaday inaanan qoraalka aqoon. Waxaan ku khasbanaaday inaan qoraalka barto oo aan dib ugu laabto. Tii waxay sababtay in markaan qoraalkii bartayna, haddii aan is idhaahdo wax qor, aan cabsi qabo, aan idhaahdo weli ma dhisnid, weli waxbaa kaa dhiman, weli qoraalkaagi ma saxsana. Anigoo haddana 80% ku kalsoon maanta hab qoraalkayga iyo saan wax u qorayo, oo markaa la eegiyo iminka farqi aada u weyn ii dhexeeyo. Hase ahaatee waan jeclahay inaan wax qoro mar walba, laakiin waxaan qorayaa inay noqdaan wax tayo leh oo qurux badan ayaan rajeynaya. Hadda buugga waa daabacaadii afraad, inaan gaarsiiyo ilaa iyo daabacaad shanaad iyo mid lixaad aan is odhan karayo qof kasta oo wax barta, ha yaraado ha weynaado, wuu anfacayaa buuggaagani. Aan laftarkeeda ku rajo weynahay. Qaacida yaroo adeegsada baa jirto tidhaahdaa inaynu hal sano kusoo saarno buugaag fara badan waxaa ka qiimo badan inaynu hal buug tayano sanado badan.
Kararta hilaacaday dadkii ka bayaa, nin walba karaankii xogsi u kacya. Kararta hilaacaday dadkii ka bayaa, nin walba karaankii xogsi u kacya.
Hawsha kordhiya, gacanka nolosha, hawsha kordhiya, kumaya dadaala, hawsha kordhiya, kaynanka horseedo, hawsha kordhiya, inta keene.
Waxaa naga go'an kaabayaasha dhaqaalaha in la sahlo, la fududeeyo, waddooyinkana ay muhiimad gaara u leeyihiin. Waddadan 30-ka gaar ahaan, waddo lafdhabar u ah magaaladan Muqdisho, isku xirto degmooyinka intooda badan, ahamiyad gaar ayay noo leedahay. Marka in waddadii iyo laamigii iyo dhismihii uu sii socdana, haddana gabagabo ku jiro, inaan indheheena kusoo aragnana wax weyn bay naga bedele.
Kartidiyo xooggeena kula sinaya, kasha iyo laabtana ka heshinaya. Kartidiyo xooggeena kula sinaya, kasha iyo laabtana ka heshinaya.
Bedele. Waxaan kaloo la hadalnay oo aan injineeradii dhisay oo aan qaarkood aniga maaragtay isnaqaanay oo jaamacaddana wada dhiganay, oo runtii aan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa tayada laamiga, ayagana ii ballanqaadeen in tayadu ay tahay tii ugu sarraysay uguna habbooneed. Taasna rajo weyn ayay gelinaysaa shacabka. Shirkadda waa shirkad Soomaali ah. Annagana marka waxaa naga go'an in muxua dhismayaasha waddooyinka ay noqdaan kuwo joogto ah.
Hawsha kordhiya, kaynanka horseedo, hawsha kordhiya, inta keene.
Ayaan waxaa tahay sidoo kale qoraa keliya ma tihide, dhinaca sugaantana aad baad iskugu fiican tihiin oo dhowr xafladood oo magaalada Muqdisho ka dhacayso waana laftay goobjoog u ahaa, adoo markaasi gabayo soo jeedinayo oo bulshada aad ku wacyigelinayso. Bal sugaanta sidee isku tihiin, maadaama aan ogahay inaad isku fiican tihiin, balse bal sharaxaad naga sii. Waxaa la dhihi karaa maanta inaad tahay gabar aada u daayar oo qoraa ah, sugaantan aada ugu wanaagsan. Waa wax aada u adag, inkastoo Ilaahay ku siiyey maskaxdaasi wanaagsan.
Su'aal fiican. Waxaan odhan karaa maanta malihii hanti badan oo maanta inta meel soo istaago oo la odhan maayo ayaan waxay leedahay lacag ama maal aada u fara badan, laakiin waxa keliya teen isku hubo, aan maskaxdeeda ku hubo, aan nafteeda ku hubo maanta ah inaan leeyahay hanti maskaxeed. Hantida maskaxeedna way ka qaalisan tahay hantida lacageed, waayo lacagtu way dhammaanaysaa, laakiin waxa maskaxda kuugu jira marnaba kaa suuli maayo, waad la xabaalgelaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tan iyo inta madaxa la kacay waxbaa curinaya, tan caqliyeystay ee wax dhiganaya ee intaas soo leekaanaya waxbaa curinaya, laakiin waxaan curinaya kala darajooyin bay lahaayeen, oo marka horeysa waxbaad curinaysaa, waad ku xusinaysaa, waad ku xusinaysaa, laakiin maanta alxamdulilah meel fiican ayaba ila mareysaa inaan wax curiyo. Waana waxyaabaha aan ku kalsoonahay 100%. Sida aan kuleeyahay maanta weli hab qoraalkayga waxaan ogahay inay wax iga dhiman yihiin, ma odhanayo iyada waxba iga dhiman. Waxaan leeyahay iyadu waa awoodda keliya ku kalsoonay maanta, isleeyahay haddii dagaal la galo waxbaad iskaga difaaci karaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa iskugu fiicanahay.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa bal waxaa noo sheegtaa suugaantaadii ma jacayl ay u badan tahay mise wadaniyadda?
Horta laftirkiisa wadaniga laftirkiisa waa dal jacayl un. Waa dalkii baad jeceshahay, jacaylkii waa fara badan oo maasada maanta hooyo u tiri lama odhan karo waa maase hooyo lagu tirisay, laakiin laftirkeeda waa maase jacayla oo dareenka hooyanimay ku timi. Marka wax walba waynu jecel lahay. Jacaylkii weyna laftirkiisa isaguna waa halkiisii noo yaalayo,
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Lagama maarmo. Marka xagga wadaniyadda iyo inkastoo aad sheegtay inay iyada lafteeda jacaylka ay qayb ka tahay, bal haddii gabay oo aad ka tirisay uu jiro, bal nala wadaag.
Waxaa jira horta mucjisooyinka la yaab kalaba waxay tahay, Muqdisho intii aan joogay suugaanta inta badan aan curinayay waxay u badnaayeen suugaan dareen ku timi. Hadda muddo kooban baan Xamar ku suganahay. Maalmihii horeysay anuu joogabaa qalalaase yar baa dhacay. Kadibna qalalaasihii dhacay isla markiiba maase baa jirta igu dhalatay oo aan sameeyey, markaa dareen ahaan aan ku curiyey maasada marka aan la dareemayey uun Muqdisho iyo bal xaaladaheedii si wax uga jiraan. Maasadaas oo inta badan baraha bulshadana aada u haysatay oo dad fara badan ay adeegsanayaan markay wax dhacaanba ilaa imakada la adeegsado. Maasada marka waxay odhanaysay: hidiyo hidi oo hidi idiyo hidi ah hidi diyo hidi, balyaa Muqdishoy ku qalay, balyaa qaraxanay ku baday, balyaa qalalaasihiyo dhibtiyo qacda kula rabo inaad hana qaada neceb, qorshaha ardaygii lahaa, qorshaha ardaygii lahaa, dalkana waxuu qaban lahaa, sabtaan laga jaray qudhii. Way istaagtay. Mar baan sugayaa qax iyo diliyo dhibka laga qanco, qaxarka la iskaga baxo, qanjaha ay joogta nabad, wax kale kuma qaban karee, wax kale kuma qaban karee, waxa aad u qalmaysa baaca kuye duca qudhaahun. Maasadu way dheer tahay, markaas oo inahaas iyo in kale oo dareenkeeda wadata oon markaa aan la dareemayay. Sidoo kale maase kale waxaa jirta iyadana calanka Soomaaliya ee buluuga ah. Waxaa iigu horreysay 15-kii May 2018-kii oon arki jiray, laakiin in aan intoo meel ugu imaado aan taabto
Aad iyo aad waa markii kugu horeysay.
markii iigu horreysay bay ahayd, laakiin wax kale aan ka aaminsanaa, wax kale aan ka aaminsanaa. Waxaa jirta maalin maalmaha ka midaba anoo ku sugan xarun kamida xarumahan calanka uu yaallo quruxda badan, maasha Allah, ayaan sawir ku galay. Markaa sawirkii marka ku galay baa waxaa dhacday, sawirkan ku galay sawir wuxuu ahaa dareen gudbinaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa sawirku mararka qaar wuxuu ka qiimo badan yahay 1000 words.
Aad iyo aad oo erey ah.
Yes. Kadibna sawirkii baan saasaan u fiirinayay, saasaan u eegay. Marka waxaan isweydiinayay, calanka maxaad weydiinaysay? Markaa calankaad eegeyso maxaad weydiinaysay? Marka isla sawirka laftarkiisii baan ayaan ka curinayay maasada. Marka calankii baan la sheekeysanayaa, balo isagii baa su-aala weydiinayaayo. Waxaan leeyahay: calan yahow kumaa tahay, cirsigaagu waa kee, cudud aad ku faantiyo colka qaar la diririya miyaad ciidan leedahay, bulsho aad ku culus tahay miyay kugu caweysaa, micirkaad u hoyataa, dhulka cidhif ma leedahay, cawaqaba miyaa tahay, mise ceel dushaa tahay, cilin iyo mid aayale labadaa carkee tahay, cakudaadu badantaye, bal caddee warkaagoo calan yahow kumaa tahay. Marka waa la sheekeysanaya.
Su'aalaha baa weydiisay marka.
Isagii baa su-aalaha weydiinaya. Marka isagii baa jawaabay, wuxuu leeyahay: caloolyowga maansada haddaad curisay gabadh yahay, weydiimaha cajiibka leh, aniguna ciraaf fudud aan kaga halceliye, magacaygu waa caan, cimrigaan ku gaadhsiin anoo caada marayee, waxaan ahay cawaalaha cirka loogu magac daray.
Waxaan ahay cawaalaha cirka loogu magac daray. Waagaan cusboonaa cisi iyo karaamiyo carfi baan lahaan jiray. Casrigani ha yeeshee cidna ima dar yeesho. Waxa aan qabaa ciil dushayda colaad iyo cadho lagu galaa badan, cabashaan tirsanayaa. Walow aan cadilanahay, walow aan cadilanahay, ma carjabin hankaygiyo samir baan cuskanayaa. Waxba yaan cataabina, cishadaydii baa iman, sharaftaydii baa curan, waxa soo rogaal celi maalmihii cudoonaa. Anay caalamkoo idil badaha camiran iyo caradayda wada iman, cirka sare ayaan tegi, cagta kii ijiiday i curyeeshay waa hore, curadkiisibaa iman oo cadaaladii la rabaa. Kuwa maanta caasiya igu sheegay caamana bare iyo ciyaartoy.
Maasha Allah, waa maanso aan caadi ahayn oo qofka wadaniga ah oo markaasi dalkiisa jacayl iyo calankiisa iyo ciidiisana markasta ku ceceshan doono. Muuqaalkan uu noqon doono kuwo kale kasii horeyna way jiraan oo adiga aad duubtay. Gabagabadii ayaanu markan isla marayna. Ayaanay guud ahaan taageerayaashaada, kolley waxaad leedahay dad badan oo ku yaqaano maansooyinkaaga jacayl oo buugaagtaada akhrisanayo iyo guud ahaanba bulshada, maxaa tali iyo tusaale aad sii lahayd oo kula dardaarmi lahayd maadaama aad qoraa tahay?
Waa mahadsantahay walaalo. Dhammaan horto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Ugu horeeya waalidkay, hooyaday macaan Salim Aadan Ismaaciil iyo dhammaan asxaabtayda inta kale oo dhan. Waxaan leeyahay anoo kala qaadqaadeen dhammaanteen qof walba halkiisaan ku salaamaya caawa. Waxaan leeyahay weliba waxaan aada ula sii hadlayaa dadka jecel inay wax qoraan ee wax curiya. Inaad wax qortaan wax fudud maaha, laakiin bulshada aad wax usoo bandhigtaa waa wax waajiba oo muhiima. Inaad bulshadiina aad wax usoo bandhigtaan oo aad wax u qortaan oo waxaad qoreysaan uu noqdo wax laga faa-idi karo. Oo maanta dalkeena waad aragtaa Soomaaliya, musuq baa jira, qabyaalad baa jira, eex baa jira, dagaal baa jira, burbur baa jira. Intaaba dadkii maanta wax ka geysan lahaa waa dhalinyarada. Qofka hal abuurka ah ee wax qora ama wax curyaana, qoraalkiisa ama waxbuu ku dili karaa, sidoo kale suugaantiisa waxbuu ku dili karaa, waxna wuu ku dhisi karaa, labadaba. Marka waxaan leeyahay aynu dhanka wanaagsan u adeegsano qalinka, aynu dhanka wanaagsan u adeegsano qoraalka, aynu dhanka wanaagsan u adeegsano hadalka iyo waxyaabaha aynu odhanayno. Bulshadeenana aynu ka wacyigelino waxyaabaha badan aynu arkayno inay jiraan, hadday qabyaalo noqoto, hadday eex noqoto, hadday wax walba noqoto. Dee waa kaas dalku inagu inoo baahan yahay, aynu gamcaha isqabsano dhammaanta.
Waa tahay, aada iyo aad bay u mahadsan tahay Ayaan Axmed Caydiid Kaaba oo markaasi ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed oo barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee toddobaadkan marti inoogu ahayd. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka iyaduna ay noogala qeyb gashay. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay, waxaana dhinaca kaamirada iga caawinayay Cismaan Abkey iyo Maxamed Sheekh. Guud ahaan sidaa iyo nabadgelyo.